Sheegaysa laba qof oo kale ajinabi inay sheekaystaan, waxay ka sheekaysan karaan wixii sharcigu fasaxay, sida mathalan inay wax kala iibsanayaan, inuu caafimaad ahaan u daaweynayo, in guur ay ka wada hadlayaan. Marka haddii dhallinyaradu guur ay ka wada hadlayaan, inta ay arrimahooda dhammaysanayaan waa sax, way ka wada hadli karaan, laakiin intaasi dee ma badna, waa iska kooban. Laakiin sheekada kale ee aynu garanayno ee iska bilaa macnaha, ama laga yaabo labada qof dareenkooda inay kicin karto amaba fitna ay ka dhalan karto, xalaal maaha taas, xalaal maaha. Labada qof ee kale ajinabiga inay sheekaystaan waxaa loogu fasaxay baahidan guurka. Marka intii loo baahnaa hadday dhaafaan xalaal noqon mayso. Waanaynu garanaynaa maanta dee baraha bulshada iyo telefoonada iyo waxyaabaha lagu wada xidhiidho halka ay marayaan waynu dareemi karaynaa. Marar badan in aafa ay ka timaado wax macruufa weeye oo shaydaankuna kusoo gabanayo. Marka hadday baahi timaado, baahida waa la qadaraa xagga sharciga. Baahidu mid la kala jiidaya maaha oo dhankii la doono loo kaxeeye, waa intay labada qof ka wada hadlayaan guurka, meherka, waktiga ay muraadkooda dhammaysan lahaayeen. Intaa markay dhammaystaan wixii kale way joojinayaan.